Taariikhdan u saxayaa Ceerigaaba inaadeer ragbaa ragga degan baa ka taliya. Shalayna kaa saara adoo Siyaad Barre la socda, calankan ka taaganna ka taagay, kii Soomaaliya sugnaana inaadeer dejiyey, awoodna ku dejiyey, weliba iyagoo qabiila oo aan dowlad ahayn oo AK-47 iyo magarasa BKM dusha ku sitay inaadeer. Maantana raggii unbaa jooga, waxba laysu anjeemi maayo inaadeer. Dagaalkanna idinkaa mar walba weerara, Boqdharkeen baad soo weerarto, ku kibirta oo laydinka aamusay oo layidhi waar nimankaas waa cadhaysan yihiin, dadna waa laga laayay, ha laga aamuso. Waad ka badbadiseen inaadeer. Si toosa waxa weeye Etoobiya nimanka degaa Subeer Awal iyo nimanka la yidhaahdo, dhegeyso aar, hortana dhegeyso, nimanka Sacad Muuse Etoobiya degan.
Dhulbaantaba isma aragtaan.
Horta dee ma geysay anaa la de de waa si aan soo kufiya.
Anigu Jaamac
Horta dhegeyso, Jaamac Siyaadii waxaa naguma naqaanee shan qof faata inaadeer.
Ka jawaabayaa.
Horta dhegeyso, maye aan soo kufiya inaadeer. Waxaa tidhi Etoobiya, horta Etoobiya Gaashaamo iyo Darooryo waa Etoobiya. Etoobiya inaadeer annaga dowlad baanu naqaanaano, Somaliland dowlad baanu, xidhiir baa naga dhexeeya, deked baanu siinay. Siyaasadda Etoobiya annagaa maamulnaa, Hargeysa laga maamulo adeer. Miyaad saa ogeyn? Siyaasadda dalka Etoobiya Hargeysa gudaheeda laga maamulo adeer. Dal dhan oo 100 iyo dhowr iyo 70 milyana baanu dekad siinaa adeer, annagayna hoos tagtaa. Nimanka la ogaadeenna inaadeer Amxaar bay hoos jiifaan. Hadday iyagu awood leeyihiin, majeel Ogaadeen baa wixii ogaa ay ka dhici lahaayeen. Majeel Ogaadeen baa waxaan ku yidhi caarkooda wixii aan ogaa lagu samayn lahaa. Etoobiya siyaasadeeda Hargeysa laga maamulo inaadeer. Cid isdhaqaajin kartaana ma jirto, cid isdhaqaajin kartaa inaadeer ma jirto.
Maya dee muud gal
Dee dooda waa la wareejinayaaye, adaa yidhi waxbaan laynayaaye, adoo Dhulbahantaa oo inaadeer Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil kaa dhaansadaan Inaadeer ma jirto.
Mawlidow, muud geli.
Inaadeer muud gal inaadeer, dooda qaybi.
Mawlidow, muud yara geli walaal, adoo raaliya. Haye, maya, su'aal yar baan Mawlidow, su'aal baa inaa ka jawaabayaa.
Anu muud baan gelayaa, dooda qaybi. Inaadeer dee wuu qaatay, anna waan ku soo noqonaya.
Su'aal baan uga jawaabaya. Waa lagu arkaa.
Waan ku soo noqonayaa inaadeer.
Waa lagu arkaa. Qolkaaga mayg buu ka qaatay Mawlidow.
Waan ku soo noqonaya inaadeer.
Waa lagu arkaa.
Hadduu ku soo noqdo, waan ku soo noqonaya Mawlida.
Dhegeyso Mawlidow.
Waanay ahayn dooda wareeji.
War wadada daran tahay gal.
Dooda wareeji.
Dhegeyso Mawlidow,
Dooda wareeji, haddii kale ma fadhiiso.
Dhegeyso.
Ah, muud gal.
Dooda dhegeyso. Su'aal baa inaa horta ka jawaabaya, waa ka baxaya.
Horta inaad ikaadi su'aal ka jawaab, macnaha way sii soconaysaa, ma kugu soo noqon doonayso.
Mayg buu ninku qaatay in adeer, miyaad arkayn?
Mawlid. Maad ikaadi wada hadashay uu isaga kaga dambeeyay.
Baash waa dhamaataa, ka naga joojiya hawsha ka soo.
Horta meesha
Mawlidow, waad qabyaaladootay. Ninku mayg buu qaata.
Inaad ikaadi horta
Meegoonu kuu jawaabnay, muud gal.
Hal midho baa ka jawaabaya. Igu xiji waaya Saleebaan, Saleebaan igu xiji.
Horta muud geli arday, horta qiilo badina midaad ii sheegay. Horta meesha waxaan rabnaa inaan dagaalka falanqeyno si wuxu jiraan cidda qalad kale, arrimahaasan ka hadlayna.
Mawlidow, labada hal daqiiqo.
Qof walba hadhow markaad meygaaga qaadato wixii aad faana iyo wixii baana waad raacin kartaa, laakiin inaad isu jawaabtaanoo shakhsas qofba qof la hadlo ma rabno saas. Way siidaas leebano.
Haa walaal, waa soo koobayaa. Mawlidow, aduu nin wariyaa baa tahay, dhexdhexaad arrinta ka noqo. Ciddii qaldanna qabiilada dadka isdilaaya moogtahay, waxaa fiican Ilaahay dartiis maartay qodii qalad kale qaladka saar.
Anagu wanaag baan ka shaqeynaa, laakiin waxaad moodaa dadku wanaag ma dhegeysanayaan.
Dadkanna muxuu Qabiiladana muxuu ahay istaynaya inaad yacnaa la kala hasho tiraado waa wax xaq maaha, joojiya dagaalkan. Wuxuu ku bilowday muxuu ahay laba reer oo reer Qorlego degan iyo reer degan muxuu ahay Buuhoodle inay isku haysteen degaan iyo baraagay dhul la sameeyo isku riixa. Waxaa arkaysa isimadii dadkii inay qaybta weliba Qorlugud inay ku biirmeen siyaasadda oo yacnaa isimadii kala soo jawaab waayeen, waayo nabada wada qaadan ka wada hadlo inay diideen dheheen maamulka dowladda la hadlisaan. Dabeedna waa ogeed inay baraaga la kala qotay oo muxuu dimadeen isimadii ka wada hadlaaneen. Kadibna dagaalkaas saas ku bilowday, gaale iyo bilo iyo qolo iska gaadiyaay waa ogeedeen labada reer saa isku dileen, isaga dagaal baa ka dhacay daraad. Marka arrintii hadda in la weyneeyo oo maanta hadda soo sawira gawaari G36 Garxajis leeyihiin technico oo hogaaminaya magaciisa ninka la odhan jiray Caare lasoo sawiro dagaalka soo gashay muxuu ahaay haan walbo Isaaq Habar Warsoo ciidan ay leeyihiin technicada soo gashay, haan walbo Isaaq inay yacnaha leeyihiin waa gurmanaynaa. Marka sheekadu ma waxay noqonaysaa Daarood mise waxay noqonaysaa Dhulbahante iyo Isaaq bay noqonaysaa? Marka arrintaas waxaa fiican inaad maadaama experience nin weriyaa tahay tiraahdo waa Isaaq.
Isma leekade macnaha Daaradii shaaqay noqonaysaa.
Dhegeyso. Isaaq, dhegeyso, dhegeyso niyo arag. Fiiri Dhulbaante, fiiri Dhulbaante iyo waxaa siman iyo muxuu ahaay iyo waxaa siman iyo Harti iyo Isaaq baa siman, Harti iyo Isaaq baa siman. Dhulbaante waxaa dhashay Islaan Arab baa dhashay, Dhulbaante Islaan Arab baa dhashay, waa jifi.
Way, balse u siman yihiin Doodaas la rabaa, sida u siman yihiin.
Waa jifi Arab oo kale. Dhegeyso, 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 Dhegeyso walaal. Marka laba jifi waa laba reer oo tuule baa isku leynayeen ina maanta la dhaho ilaa iyo waxa laga soo gurmanayaa meesha Garxajis, meesha wadambaysa baabuurta ku fursan tahay dagaalka gala. Garxajis cod ku doonaya isla muxuu ahaa cid cod ku doonayo Saaq barjir cod hayn siiso oo saaq cod yacnaa muxuu ahaa dagaalka uu ku gala yacnaa beri ka saari mayso. Dagaalku waa weynaanaya, meel kastuuna ka bilaabaya, ka bilaabanaya Jijuu, ka bilaabanaya, wuxuu ka bilaabanaya Gaashaamo, wuxuu ka bilaabanaya Awaare, meel kasta xabaddu waa isqabsa, Cirgaab ka bilaabanaya. Marka.
Sheekadu inay saas noqon, waxaa ka fiican dadka in la isku gudaamo oo runta loo kala sheego. War laba jifi baa isla laba jifi wax ma kala raadnaa oo qoladii gardaran ma qabanaa wax isku hayaan baraagahan qoton iyo balaayadan ma la baabiyo, ma la dhaha qolada barkadeeda baabi wariyahena kala kaada hore saasay xag ku jiraan.
Wanaagay ka talinaa caawa, inagu wanaagay ka talinaa.
Wanaag ka taleen haa, una sheeg una jifida nimanka Garxajiska, nimanka ka dhasho Garxajis u sheeg sheekadu weli dagaal ma gaarin, Isaaq Daarood ma gaarin, baluka Dhulbaanta iyo waxay maraysaa iyo muxuu ahaa Habar Jecle baluka idinku dib u dhiga arrinta ka dhexdhexaadiya.
Baaqaa xalaytaan diray, bal way adigu markaa bal dagaalkan sidee loo joojin karaa? Maxaa imika ma garanaysaa waxaan laysku haysto marka baraagaha laga imaado? Maxaa
Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal Muuse ka dambeeyo, waa dagaal codka iyo muxuu ahaye yani Habar Jeclo lagu kala riixanayo, ma garatay? Waa dagaal siyaasadeed dagaalkan, waa codka ku xiran dagaalkan, waa dagaal Muuse hurinayo, caawa dhoosh ka qodaya, ka qoslaya, isagaa lacag ku bixiyey, isagaa qarash gareeyey, isagaa nimanka yidhi Habar Jeclo gaada Dhulbaantaasoo gaadha sameeya, dagaal bilaab, xabadda ku bilaab. Marka saasay ku bilaabatay. Baraagihii la qoday marka hore la qoday oo laga qoday waa laga horreeyey, baraaga la qoday Dhulbaanta waa laga horreeyey, waxaa laga qoday meel la dhaho Afridood, Afridood bay ka qodeen, kuwana way challenge gareeyeen, Shingeed bay ka qodeen, halkaasaa lagu kala joogay. Dabeedna waa gaadi bilaabeen qobad Har Jeclo ogeed, laba kuwana gaadi isu jawaabayeen, sheekadu gaadi ahay. Dabeedna gaadi haddii iyagaa weerar soo qaad, dorhaad ogeed, dorhaad weerar bay soo qadin bay sahla la dilo sheegayeen. Dabeedna laba dorhaad tikors iyagaa weerar soo qaaday og ina way waxay ku bilaabataba waa laba reer, laba reer in lagu dhex baro, waa inta la dhex baaq nabadeed la fariisiyo, la way fariisiyo, la dhex galo bay ahayd. In la dhaho tolo ay ka kacoy ma fiicna walaal, ma fiicna. Marka dadka runta u kala sheeg, muxuu ahay horta bar arrinta cagta loo dhigo.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Doorashada hadday dhammaatan waxaan waa dhammaanaya, waa dagaal siyaasadeed dagaalkan, waa dagaal doorasho lagu baajinayo, cod lagu rabo, ma garatay?
Way waxaan ku weydiinaya Salaamaan hal su'aala, dadka kale waa weydiin doonaa. Dagaalku shalayta muxuu ka bilaabmay? Darha.
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay inaa marka hore gaadgaadi ahayd, ma garatay?
Nin baa la dilay soma? Nin waalan baa la dilay soma?
Nin baa wuxuu qolna waxay sahan buu habay ninkan, qolna waale ku sheegeen ninka haddii la dilay dagaal gaadu ahaa. Dabeedna qolana Habar Jecel dagaal safayna soo qaadeen, weerar soo qaadeen, ma garatay?
Markaa ninkaasu gaadu haabo, nin wax gaadayo, macnaha gaadaa buu ahaa ninkaas.
Haa, gaadu ahaa oo sahana bay dheheen. Dabeedna ninkaas waa la dilay, awalba gaadaa waa la dilay, isma cafiyeen nimankana, awalba isdilaayeen, wixii bannaan laga helay waa la dilaayay. Dabeedna dagaal safayna soo qaadeen qolada Habar Jecel.
Ah, sax, way waa mahadsantahay saaxiib. Way ragga kalaan siinayaa, dharbaaxaan siin doonaa.
Marka nimanka marka madow ka baxaya, nimanka Garxajis u sheeg, nimanka Garxajis ka dhalatay weli sheekada ma gaarin, muxuu ahaa halkaasi?
Ma Cabdilaahi baan siinaya ninka.
Ah, nimanka Garxajis.
Way bal ninka Garxajis baan siinaya odayga. Way Cabdilaahi, bal siida Cabdilaahi, siida Cabdilaahi baan siinaya maadaama uu ninkaas Garxajis yahay.
Waa ku salaamay, maqlaysaa Mulidow?
Waa kaa qaaday Cabdilaahi, bal soo dhawow. Nin Garxajisaa tahay, ma colaad baad haysaa mise nabad? Siida.
Horta walaal Mawlido, waan ku salaamayaa adiga inta xagga sare saaranba iyo intayna daawanaysana. Caawa saan u arko barnaamijku waxa weeyaan dee kolley in dee la falanqeeyo wixii xala meesha dee wixii xala la raadiyo. Walaal horta walaal, anagu haddaan Garxajisnay waa kuma faraxsanin in aan dhiigga Dhulbahantay iyo kaarto midna aan daadino, walaal ma jecelin. Laakiin walaal waxa weeyaan waad ogtahayo dee nin social media ku jiraa tahayo, wax kastana waad la socotaa. Boqodharkeyn markii walaal la gubayey ee waxa weeyaan Habar Jecel laga gubayey ee walaal Garxajis muu tiirin, waad ogeed soo maaha? Dagaalka muu gelin. Waxa maanta na soo kiciyey walaal waxa weeyaan waxaanu waxa weeyaan aanu xal u weynay, aanu xal kuluu noqday inaanu maaragtay aanu xabad kaga jawaabno, wax kale walaal waa weynay. Waxa weeyaan boqodharkeen markii Habar Jecel laga gubayey ee la leynayey ee weliba Hartiyo dhan iyo Daarado dhan ay leynayeen, maanaa deerin, waad ogeyd, dagaalkaa maanaa gelin. Laakiin maanta waxaa na soo kiciyey walaal waxa weeyaan waa kibir iyo adiyad kala joogsi aan lahayn oo marna Sanaaga lagu soo eegayo, mar Tog Dheer lagu soo eegayo, mar Sool lagu soo eegayo. Waxa weeye walaal marka qaniyo qaniyaha kaa fujisaa. Nimankan waxay u baahan walaal dharbaaxo fog in lagu dhufto sidoodii saa ay nabadda u qaataan. Aniga awowgii baa laga hayay, marka dadka dili kartaan kama xishootaan. Marka walaal waxa weeyaan nimankan waa fadhi waa looga taag waayey, fadhi waa looga taag waayey. Dagaalkana anigu weerar ma nihin, laakiin deegaankaygaan difaacanaynaa, dhulkaygaan joogaynaa. Haddii qashar nagaga soo dhaco, wallahi bilahi tallahi, waxa weeyaan xuduuddii caadiga ahayd baynu soo celin laaba Somalilandba taasay tegaysaa walaal. Waxa weeyaan xuduuddii aanu Muuse ku haysanay, aanu 7da sano ku caayaynay oo aan fadhi u diidnay, aan lahayn Muuse ka daawa, waa dadkii, waa dadkaygii, iyagu laakiin garan maayaan. Waxa weeyaan warda maanta waa guulaysateenoo deegaankiina fadhiya, Dhulbaanta waa ma garanay, waanay garan waayeen. Waxa weeyaan dulmigii shalay aanu diidanin ba iyaguna wadaan oo aanu kulahayn ka daaya Muusuu ka daa lahayn, tiiba iyaguna walaal soo celiyeen. Inta social media joogta Dhulbaante waad arkaysaa hal qof oo wanaag ka hadlaya oo nabadgelyo ka hadlaya walaal ma jiro.
Waxaa laga wada hadlaya waxa weeyaan waxaanu qabsanaa waa Caynaba iyo Ceergaabaanu qabsanaynaa. Waxaasna wax rag kala wadaya maaha. Garxajisna waa ku qasban yahay naf iyo maalba walaal inuu huro oo waxa weeyaan deegaanka difaaco. Waxa weeyaan hadday ay xabadu bilaabatana, waxaan ku ballan qaadaya Mawlidow, xuduuddii baa la soo celinayaa, baroortii baa dib u bilaabaysa walaal.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aala. Dagaal walba cid baa ka dambaysa marka runta laga hadlayo. Cabdilaahi, nin weyn baa tahay odaya. Dagaalka yaa ka dambeeya dagaalkan? Horta inagu dagaalka waa runo, Garxaj waa joogaan, ciidamadooda waa joogaan, inkastoo aan weli dagaal gelin, laakiin meesha dee kolley dee dagaal unbay u joogaan marka runta laga hadlayo. Mid loo qofkaas salaamad mudgal, salaamad mudgal. Okay. Meesha kolley haddii ciidama la geeyo, dee meesha wanaag kama soo socdo, waad garan kartaa. Mar haddii ciidan meesha la geeyo, dee sabab baa loo geeyey. Innagu doorashan ku jirnay, doorasho inan gallay ahayd marka runta laga hadlayo. Dagaalkana niyow dee meel baa laga soo abaabulayaa, meesha laga soo abaabulayana waa la iska garaya, madaxtooyada weeyaan. Dagaalkan haddayn saa ku gallo oo dee nimanka Habar Jeclo haddaad leedahay dee nin waa reer tolo in loo hiiliyo way magaraysaa, waa u qalmaan haddii dee laysu soo gaashaanbuuraysto, waa hadal iska saxaba kaasu. Laakiin dagaalka haddaad gasho waxa dhibaato ma keeni karaa macnaha reer ahaan iyo magaraysaa mustaqbalka arrimo maxaa dhibaato u keeni karaa dagaalkaas?
Horta walaal waxa weeyaan Mawlidow, horta walaal dagaal waad og tahay saameyntiisa iyo dhibkiisa iyo qaxiisa iyo dhimashada iyo waxa ka imanaya, walaal waad og tahay. Reerkan aad Garxajiska walaal waad og tahay, aayar walaal dagaal iskama galaan. Waa marka in badan in badan in badan ay nabad ku eegaan, ay samraan, ay wax kasta dhinac kasta ay ka eegaan. War maalin kasta iyadoo waxa weeyaan ay dhinaca kale ay isku wada raaceen ayay inagu lahaan walaal ka daaya, iyadoo waxa dhimanaya Garxajis ugu badnaa, waxa dhimanaya dagaal ku badnaa Garxajis ugu badnaa ciidanka ku jiray. Kamaynaa diirin walaalo, waxaynu eeginay Dhulbahante wanaagiisa iyo jaarnimada iyo awoodda loo sheegtay, Muuse u sheegtay, ayaan walaal ka damqanaynay. Haddana dagaalkaas hadduu bilaabmo, waa waxa weye waa taan doonaynay, waxa weye waa tay dagaalkan waa dagaal ballaaran ma noqonayo, waxaa loo bixinayaa waa qabow, qabow baa loo bixinayaayo, waa dagaalkii lagu kala qaboobi lahaa walaalo. Nin kasta waa nabadda uu ka xejin lahaa weeye, sababtoo ah dagaal weli umladooxa oo waxa weeyaan aan layska harin oo magaalo magaalo ku xigta layska saaro oo dhigta dhiigga laiskugu daro, markaasaa nabadda la qaadanaya walaal. Laakiin intan kale las erarinayo xaggan Galgala waxaa las erinaya waa 2 kilomitir, laakiin marka 300 kilomitir las eriyo, markaasa walaal dagaalku nabadda la qaadanaya ee raggu nabadda qaadanaya labada dhinacba. Laakiin hadda uma arko Dhulbahaanta inuu nabad diyaar u yahay. Waxa weeye reerkana walaal way soo qaateen guryahoodii iyo hubkoodii, dagaalkana walaal waa gelayaan, waana las arkaya Mawlidu wiilka soo socda walaal haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Mawlido, waa ku salaaminaa.
Waa ka qaday. Waayo, basi loo soo Laas Qoray baan siinaya.
Sultan.
Okay, sida libaaxow sida.
Haa, war Mawlido, horta inaad waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya Mawlido.
Waa ka qaday. Bal Xaaladda fiqi fuliyana war naga sii daa markaa warbixinta dagaalka shalay taan leynaysaa.
Sultan, waa ku salaamaya. Haa, war aad baan kuu salaamaya Mawlidow. Dee inaad dadku waxa weeye waxaa loo baahan yahay in reality laga hadlo. Horta dagaalkan inaad waa dagaal inaad barmuudka galaya hadda timi inaad waa laga waraya. Horta dagaalkan waa dagaal horta siyaasadeed weeye, qabiil buuna isku bedelay Mawlidow, sidaad ogtahay. De adigu nin wax badan wax soo bartay oo de maaragtay siyaasi oo wax soo bartayna waa tahay, waxana waa la socotaa, ma garanaysaa, wariyana waa tahay, ma garanaysaa Mawlidow, ma garatay?
Adee.
Dagaalkan waxa weeye wuxuu ku soo beegnaa anagu dee markaanu shalay Gooja Cadde ku dagaalamaynay, dee waxa weeye Somaliland baa la dagaalamay, qabiil lamaana dagaalamay, ma garanaysaa? Oo waxa weeye qaranka Somaliland baa la dagaalamayna, waanu ka saarnay, waana ka adkaanay. Anuu nin Warsagelayaan ahay. Maalintii Ceergaabo hadda Naaleeye Axmed iyo waxa weeye nimanka Muuse Ismaaciil ay ku dirirayeen, waxaan ku yidhi niyow dhexdhexaad baan ahay baan ku yidhi, oo nabad waxa weeye dad labada beelood waxa weeye anaga Habar Jeclo nimanka dhexdhexaad ka mid ahay, ma garanaysaa? Laakiinse dagaalkan in adeer dagaal waxa weeye doorasho lagu raadinayo oo Muuse Biixi ku jiro. Caawa waxaa daawanaysa xitaa waxa weeye dee ina Xaashiyo caawa hadlayo lahaa beri waxa weeye banaanbixiisii bay ahayd oo caawa waa daawatay. Wuxuu yidhi waxa weeye gobollada bari waxa weeye wax banaanbax ka dhacaya ma jiro. Hargeysa iyo Gabiley iyo meelahaasaan banaanbax ka qabanayna, waana joojinay kuwii waxa weeye galbeed ka qabanayay, dagaalkana waa ku jirnaa. Markii waxa weeye Habar Jeclo shalay jijir aad qabatay oo Garxajis guddiga Garxajis waxa weeye ay qabato tiri dagaalka waa ku jirnaa, oo Habara Warshe jir aad qabatay inaad tiri dagaalka waa ku jirnaa, oo Habar Jeclo dagaalka hurinayso, oo dagaalka uu yahay dagaal qabiil oo dagaal siyaasadeed uu yahay.
Hadde meel horta Harti uga maqnaado iyo meel Daarood uga maqnaado midna ma hadhayso, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Annagu waxa weeye garaadadii maanta way hadleen, nabad bay ku baaqeen. Waxay dhahaan annagu cidna duulnaa kuma nihin. Annagu haddaanu cid dhul duulnaa ku nahay, maalintii waxa weeye 800 oo waxa weeye Gooja caddaanu qabsannay, oo waxa weeye Oog tagnay, oo 800 oo waxa weeye maxaabiistaa qabsannay, oo kaarayaasha qabsannay, oo beemyada qabsannay baanu maalintaasaan waxa weeye aanu guulaysanay, oo ciidankii la ogaa waxa weeye aanu caydhsanay baanu ood qabsan lahayn oo diidnay gardaradu garaadadu yidhahda halkaa jooga. Haddaba dagaalkan adeer Suldaan waxa weeye ma run baa rabtaa mise been? Dagaalkan wuxuu noqon doonaa, annaga horta waxa weeye doorashana kuma jirno, wax kalena kuma jirno. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa Warsageli haddaan nahay caawa waa tashanay, Ceergaabo birito waa ka bilaabeena. Ilaa hadalka cad waa fiican moogta. Maanta waa arkaysa gurmadkii waxa weeye Garxajis soo diray, waanu u daawanaynay, waanu la soconay. Ceergaabo berri baan ka bilaabeynaa. Biri waxa weeye Wajaalu ka dhacaya. Biri waxa weeye dhulkoo dhan dagaal waxa weeye safayna oo waxa weeye nimankii halkaas waxa weeye dee Kablalax, dagaalka Kablalax iyo wuxuu noqonayaa iyo reer waxa weeye Isaaq, reer Sheekh Saaq buu noqonayaa. Waana sida saxda ah yidhahdeen.
Ma saasaa loo sameeyey?
Garasa.
Marka horta see loo sameeyey, macnaha see loo sameeyey?
Inaa waxa weeye Suldaan ama ha la sinaado ama yaa la sinaado, laakiinse dagaalkan waa dagaal qabiil, ma garanaysaa? Odayaashii baad arkaysa waxa weeye
Markaa kaasuna wuxuu sii tegayaa Dir buu tegayaa kaasuna iyo Oromo iyo balaayo, ma garatay?
Maxay ahayd?
Dagaalka
War Suldaan wuxuu rabaa ha noqdo. Caawa arkaysa Ogaadeeki way hadleen, Ogaadeeki waa nimanka Kablalaxa, way hadleen. Dagaalkaa wuxuu ka bilaamayaa ilaa iyo waxa weeye meeshii la oran jiray waxa weeye Wajaale, ilaa iyo waxa weeye meeshii halkaas waxa weeye ay degi jireen, waxa weeye ilaa galbeedka ay degi jireen Garxajis buu ka bilaamayaa ilaa iyo Ceergaabo. Dagaalkana inaad waa dagaal siyaasad lagu raadinaya. Muuse Bixina wuxuu rabaa dagaalkan inuu dagaal qabiil noqdo oo u dhaco bacdeena Hargeysa iyo Gabile iyo waxa weye halkaa laga codayo, ma garanaysaa? Aan meel kale laga codayno, halkaa uun laga codayo, ma garanaysaa? Ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo sax. Aad iyo
Oo waa dagaal siyaasadeed oo reerkaa waxa weeye dee nin doorasho ku jira waa ogtahay. Anigu markaa doorasho ku jirtay dee meesha jaaris kuu jiro waa ka faa'iidaynaysaa, Mawlido. Waxa weeye nin siyaasi ah tahay.
Aad iyo Xaalado badan baa jiran iyo waxyaabo badan baa waxyaabo badan baa Aan kaa dhex galay horta, waxyaabo badan baa dagaalkan soo dedejinaya oo macnaha waxyaabo badan oo dee magaraysaa causes baa jira.
wax badan. Haa, waxa weeye xitaa Garxajis xitaa ku dhawo. Aad iyo aad.
Waa dagaalkii labaad adduunka markuu dhacayay waxaa jiray causes, waxyaabo sababay dagaalka iyo waxyaabo rapidly soo dedejiyey. Marka kolley dagaalkan waa siyaasi, arrimo badanna waa ka hoos jiraan. Way soo koob markaa, soo koob aye.
Maya Mawlidow, dee Habar Jeclana maanta waxay isleedahay waxa weeye Isaaqna waa kuu hilinaya, Habana walba way kuu hilinaysaa, Garxajis wuu kuu hilinayaayo, cod baa lagaa rabaa bay leedahay oo dagaalka ma joojinayso. Markay reality ka hadlno xitaa waxa Garxajis maanta usoo gudbanaya Habar Jecla cod ka hesheen, waxaasoo dhan de waa arrin siyaasadeed, ma garanaysaa? Dagaalkana dagaal joogsanaya maaha oo dadku waa la wada ogyahay. Dagaalkan marka inaad Kablalax baa gelaya, Daarood baa gelaya. Dagaalkana wuxuu noqonayaa dagaal waxa weeye anigu 91-dii dee nin waxa weeye reer Ceergaawood baan ahay oo dagaalka waa waxa weeye nin wax badan soo joogay baan ahay, Mawlido, ma garanaysaa? Wax badan soo joogo, taariikho badan soo joogay baan ahay. Dagaalkana wuxuu noqonayaa inaad dagaal Ceergaabo birrito. Annagu maanta caawa waa shirnay, waxaanu ku talagalay inaanu birri Ceergaabo ka bilowno, ma garanaysaa? Qorlugud beri buu ka bilaabanayaa, beri Cayna buu ka bilaabanayaa, waxa weeye ilaa Wajaale halkaasuu ka bilaabanayaa. Nimankuga halkaas ka soo gelaya iyo nimankii waxa weeye maaragtay halkaas nimankii halkaa Wajaale. Dee dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaal safari adeer oo dagaal qabiil buu noqon, wuxuu waa dagaal qabiil hadda loo bedelay, ma garanaysaa? Marka baasha dagaalka adeer waa dagaal siyaasadeed, waana dagaal qabiil loo bedelay, siyaasadda loo bedelay. Muuse Bixina waa jaarisku rabay oo waaba intuu raadinaya isagu, ma garanaysaa?
Maya. Qolada SSB hadday saarayin meesha iyo qoladan Garxaajis, waxaan weydiin doonaa inay dagaalka bal say u joojin lahaayeen ay qoladan hadday macnaha de qolada SSB laftooda inay ku qanciyaan oo yidhahdaan war nin dagaalkan ha la joojiyo. Waan weydiin doonaa marka bal waxaan siinayaa
Soo qabo nin Habar Jeclaana soo qabo. Dee eeg, laba ninoo Daarood iskuma xigayaane, anaa le markan.
Waan ku siinaya.
Anaa le.
Waa Sakariya, waan ku siinayaa. laakiin Ninkaasaan Dayax Hawd baa warbixin haya aan sii.
Ah, anaa le.
War aniga de anaa ka horreeya daxawli, anaa ka horreeya.
Anaa armuud gala, anaa laysiiyey.
Anaa ka horreeya, waxaa lagu siinay de imkaa timid be.
Ah, ma dhirbaaxa horeeya? Bal raalli way war.
Ribaaxa sii daway.
Sida.
Sii da ribaaxa igu xij.
Xoogay buu saarnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, aad baan
Waa dhirbaaxa adigu yaatay markaa waxaa tahay Isaaqiyaad ka tahay.
Antiin.
Arab baa tahay soon.
Mid waxaan leeyahay ninka odayga ee Mawlid baan leeyahay, waan u dambaysiinaya tayadaa.
Kaaba ka xunay, Mawlido.
Waxaa kale aan leeyahay, midna waxaan leeyahay koolka la iskool garanaya, reeruhu iskool garanayaan. Midna waxaan leeyahay qaranka ayaan leeyahay. Haa.
Sax.
Labadaas baan mid ku qaadayaa iskool garanaya. Waxaan leeyahay arrintii waxaan rajaynaya inay si
Ma codka maxaa kaaga dhacay codka? Bal yara hagaaji wax yar xoogay.
Khadkaa ka xun.
Si fiican may maqlaysaa? Waayahay, hadduu bal muudka gala kusoo bax.
Aniga si mawlidoo khadkaa ka xune.
Mawlidi ballaadhi aniga.
War adi ku hadasheen hadda okaadii afkii
Maya, dee xawda waa ku siinayaa, laakiin ninkan hadduu
Haya. Bal qofku naga horreysa.
Maya, cadaawan kaa horreysanaya hadduu macnaa hadduu ninkaas waa khadka ka casaa way cadaawo sii daa, bal sii daa.
War mawlid, waa ku salaamayaa dhammaan. Waxaan kuri bulshaweynta ku daawanaysa Soomaaliyeedna waa salaamayaa, dhalinyarada meesha ku wada saaran dhammaantood iyagana waa salaamayaa. Horta waxay ka hadlayseen oo falanqeynayseen dagaalkii iyo wixii ka dhacay gobolada bariga Somaliland. Horta anu mar walba dagaal waa kasoo horjeedaa. Waxaana leeyahay ummadda halkaa degani nabad ha wada qaadato, nabad baan taageersanay, markastana nabadda waa soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan la yaabay meel halkana markaan intii dambe aan ku dhegaysanayo halkan, waxaan la yaabay adigu niman daaroodahoo halkan ka hadlayay baan yaro dhegaystay hadalkooda. Waxaad moodaa hadalkooda hadal ciyaal oo kale inay ku hadlayaan. Aad baan la yaabay. Horta waxaanan la yaabay waxa weeye nimankii shalayta lahaa "Tollaay daaroodow, tollaay Soomaaliyey", markii Gooja Cadde iyo Laascaanood laga soo baxayey ee Soomaali u kacday, iska daa Daarood haan ka maqani may jirin, ayaa maanta Daarood ku faanay oo Daarood ban. Horta Daarood iyo Isaaq, Isaaqba horta adag, weligiina Isaaq ba adkaan jiray. Dadku runta isuma sheegaan moogti. Laakiin berigii dhoweyd Isaaq waxaa lagaga adkaaday Isaaqa gudihiisii baa soo kala horjeestay, Soomaalidii dulmigii baa laga soo intaasoo waxaa isa saaranba horta Isaaq jabiyey. Dhinac dulmi laga sheegayo oo deegaan ay lahayn bay joogeen, dhinac waxa laga sheegayo qaar baa Soomaali warxital jareer baa lacagta bixinaysay baan ku iska daa wax kale oo 4.5 baa dagaalka ku jiray. Waxaan kuri dadkan la waraystay Laascaanood kasoo dhex hadla yidhahda snaybarraanu sida miyaana Mareexaan ahayn oonay Gada iyo Garbahaarey ka iman.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi kii Kenya joogay iyo kii Minneapolis joogay ee dhaqaalaha u hayay iyo kii ummadda war macalhawiya ku jiray Fiqishin iyo Habargidir. Marka horta niyo nimankan caqliga dadka, horta dadka sidii miir qabha lagu wada hadla anigu leeyahay. Hadday Daarood iyo Isaaq laakiin noqoto Soomaali u kala dhex baxdo, ay joojiyaan "Soomaali baa la kala jarayaa, na soo raaca, waa caynkan oo caynkan dalbaana laga hay", wax cabaadka joojiya oo bal haddaa rag tihiin intaa Daaroodkiina soo fuushaan ee dhaha aynu isku nimaadno oo carqaylada joojiya. Isaaq isagii baa kala qaybsan ba is haysta, Soomaali way aragtaabo, iyagii baa is wada haysto, boqol wax isku haystee boqol fikire. Annagu maba midaysninba marka iyaga horebe. Bal haddii aa wax iska celinaysaan, car cabaadka joojiya, isu keen keena oo sida ragga u hadlo. Midda kale, beentii munaafiqada daayo oo dadkii idiin hiiliyey ee Soomaalinimo idiinku hiiliyey. War Garxajisoo halkaa ka hadlay maxay ahayd dhibaatadii loo geystay ay gabaliyo waa caayayaan leeyihin caynkan oo caynkan. Kuwii u hiileeye kale imaka ee Soomaaliyeed ee lahaa war waa dulmayna masaakiinta ka daaya ayay imika gaf ku samaynayaan. Waxay taagan yihiin Dhulbahanta kaliya nala dagaalamay. Dhulbahanta muxuu yahay? Dhulbahanta waxba maaha, Hartibaan waxba ahayn, Garooba 30 daqiiqa lagu soo qaban karaa. Cicabaadka joojiya baan anigu leeyahay, beentii barabagandadana joojiya.
Way waxaad ku bilowda hadalkaaga adigu nin Garxaji aad tahay, dagaalka ma taageersanin baad tahay, laakiin nimankaas sida u hadlayeen baad ka xanaaqday. Xanaaqayo waxaa markaa arrinta aan ka nimaadno, dagaalkani Garxaji maxaa faa'iido ugu jira?
Horta inaad yar dagaal wax alle wax faa'iido la yidhaahdo dagaal ku jira horta ma jiro, ma garata?
Waa gartay.
Oo nin anigu marnaba ma taageersanin dhaqan xumadan hablahan inta yaacaan isku dul sawiraya meydadka. Maxay hayday qof dumara oo maxay hayday meyd isku soo dul sawiraysa? Waxaan kuri dagaal dhibaato waxaan anigu waxaa ma jecli faa'iido horta dagaal markiisa koowaadba male. Marka labaadna siyaasiyan beelweynta Garxajis dagaalkan siyaasadooda waa dagaal aada u wiiqaya. Haddii aanay jaaniska imaka horta haddii Hargeysa keliya laga codeeyo horta codka innagaa leh, ma garatay? Laakiin waxaan leeyahay uun waa nimayo idinkuna maxay ahayday lugna dirir ugu jooga, lugna maxay ahayday labada dhinacba ma garanaysa oo waxaa isku wada shubina bari. Halkan lafteedu rag bay u baahan tahay, halkan lafteeda raggii joogay hal joogaan, Muusena doorashada ha qabto, waa lagu kala baxay. Ta labaad, iyaga laftooda gardarrada hadday joojiyaan gardarrada, nin dhalinyaraha ka hadlay wuxuu yidhi iyagaa mar walba gardaran. Waa runtiisa, iyagaa mar walba gardaran, meel kasta waa farafaraynayaan. Haddana judhiiba waa kuwa daaroodayda hayaan daaroodood. War Daarood marnaba kaama maqnay, Soomaaliya iska dhow, warkaaga caddee, adaa gardaran markasta adaa dadka doonanaya. Iminka Daaroodka waad arkaysa waxbuu ku hoos qarinaya, waan ogahay. Goodhow Soomaali buu odhanaya, goodhow cid kale u yeedhanaya, cabaadkoodii baa soo dhow. War nin ama ragga iska celiyo, sida ragga wax iskaga celiya, ama nin dadka nabadgeliya. Weerarka idinkaa wada, gardarrada idinkaa wada.
Waxaa qaranaysaan waa la fahmaya.
Way soo koob, soo koob.
Ma jeerteen kaama maqno, Warsangeli kaama maqno, intaa dagaalka waa wadaane. Caadi isaga kan horkan, haddii kale nabadda qaataan. Mar walba nabadaana waa soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay nabad ha la qaato, dadkan nabad ha lagu dhaqo, Muusena doorashada ha qabto, kursigana ha baneeyo. Waana mahadsantihiin.
Waa kusoo noqon doonaa waaye mudi gal markaa waa dayaxood sida dayaxood basane.
Waayahay, bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina sayidina Maxamed. Ana dhacl hore ku salaamaya nuuridow suldaan. Inta kor saaranna waa salaamayaa, madasha inta hoos joogtay markhaatigaana waa salaamahayaa. Hadal hadal ka dambeeyey baa baay baa Soomaalidu ku odhan jirtay.
Waa gartay.
Horta qodob waxaan ka idhi arrintan dagaalka, qodobna waxaan ka leeyahay tollaayey, qodobna waxaan ka leeyahay raggii halkaa ka hadlay. Qodob horta waxaan ka idhi dagaalkoo war shalay niman intay is yidhaaheen aarsada soo dagaal tegay baa qaci ka yeedha oo ilaa iyo abtuna umeydkoodii aanu ka guraynaa mareerkii iyo jeexyadii soona Qorilugud iyo Galgal. Labo, nin waxaa naqlaya halkaa ka hadlayay oo lahaa Dhulbahante marka qac laga siiyey la dhirbaaxay dib u joogsadaan oo nabad qaataan. No annaga waxaa noo baxaysa hees ah "Ilaahay oo waxba dhowranna inay dhagxan soo daadi." Waan yaabay haddeer ninkaasi qofku la hadlaya ma Dhulbahantaa mise talo wuxuu la hadlayaa dad kale oo Carab ah? Inaad nin bela looga sheekeeya anigu leeyihi. Waan salaamayaa suldaanka halkaa ka hadla ee aas qoray wiilkii Warsangeli. In adeer anagu Dhulbahante markaan ahay ama hartalo hartiga ma iska fuulaa caawo kale, Madaarood Ismaaciil baan fuulaa, Nakablalax baan fuulaa, mise talo shir shooraan ba iska fuulaa intaan waxba ka soo dego. Horta Isaaq dagaal ku kala maqani ma jiro. Wiilka halkaa ka hadlayayo anigaa isaga kay dhigin mid maqnaa iyo mid meel soo taagnaa iyo mid iska kay celin karaa iyo mid isbixin kara, horta midna ha iska dhigin inaadeen. I know what you are. Gooja Cadde Daarood dad ka hadlaysaaye adoo wata Ciise iyo Jabuutiyaan baad ka dagaalamaysa, waanu kaa qaqabanno kugu layna way maanta noo dardooran yihiin. Waxaan inaad qac kaa soo yeedhsiiyey qarankaagiina ku kaajay tudhayna ku hor fadhiyaa waa jifi Hartiya oo Habar Jeclo la siman, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkan aad daraayada kula ahee toddobada dekadood leh. Inaad waa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar iyo ma la siman. Midda kale dee markaad dagaalamaysaan haddaad idinkoo soo jeeda xabadda ridi lahaydeen, dadkaad garan lahaydeen qolada ay yihiin. Midka kale aad leedahay qofka meesha isnaymarada sitee ka dagaalamaya Mareexaan buu ahaa. Mareexaan dee wiil Daaro Ismaaciil ah, 25-na ma aha, Oromana ma aha, jinna ma ahe walaalle, waa fiil wiil fakin Daaro Ismaaciil ah. Hadduu yimaadana hayb buu iigu yimaadaa, haddii kalena waa laandheere banaanka awooddiisa ku degan. Tan kale adeerow, annaga wax nabad la yidhaaho waxba nagama gelin. Maalinta dara dhacdo baana annagu haddaanu qabiil nahay soo baxnaaba. Nabadan iyo waxaanaad ka sheekaynayso inaad yar haween baa lagu ilaaliyaa. Geeskan Afrika dad horena uga dambaabay, today la dambaabay annagaa jirna. Laakiin haddaan si waayeelnimo ah u hadlo oo caqli u saaxiiba, saaqow, horta intaynu leenahay adaa isoo weeraray, anna aan ku leeyahay adaa isoo weeraray, wallaynaan u kala baxaynin. Laakiin waxaynu kala baxaynaa maalinta aad aragtid wiilka Garxajisa halkaa ka hadlayow qof Habar Jeclaa oo calanka Ismaaciil Mire ku sawiran yahay uu calan u yahay oo salaan u saaraya, dhaydkaasaynu si miyir qabta u wada hadlaynaa. Mana foga Habar Jeclaa idinla dagaalamaysa iyo hebele warcaarkaa shale ka dagaalamaya. Waraa calankii xisbiga Wadana iyo Garxajis baanu haynaa, noolol noolan Buuhoodle ku haynaa dhaawaca. Adeerow, ama maqnow ama joog, I don't give a shit. Anigay door waa ii door. Taataasaan kaa idhi. Horta anigu kuma kala jeceli, laakiin wixii soo doonta walaal ha isaga kay dhigin qof kala naqnaa. Naa Boqorkayn baad ka maqnaydeen, kornaylkii Garxajis ugu weynaa oo haybadhawaca baa ku dhintay. Markaa walaale anigu riwaayadaha kama helo, meeshiina waa joogaa. Adeerow, ama nabar qaata ama colaad qaata, idinka idin taallaa. Tan kale waxaan usoo noqonayaa Nawlidu Suldaan.
Ma doono inaan qolkaago dee meeshan waxaa lagu qabtaa debate diblomaasiga.
May kolley horta meesha Meeg maaha laakiin Mee wuxuuna
Neeg ahaa absolutely inaan neeg ka dhigo ma rabo. Haddaan usoo noqdo si waayeelnimo ah aan u hadlo.
Hamsida.
Niman yahow, dagaalkani dagaal siyaasadaysan buu ahaa. Muuse Biixi baana ka dambeeyey. Ninkaa ina Kaahin buu faray in jiidaha inta colaad laga furo cod iyo kambeynkiina markuu arkay inuu zero ku yahay buu yidhi colaad ka fur jiidaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Colaadiina wuu fura. Colaadana joogsanayso haddaad noorisiin Dhulbahanta inuu nabad qaadanayo. No fucking way, walaala, anoo Dhulbahantaa oo jiidi joogaa ku leh, wallaahi inaanaan qaadanayn. Isima lageeda meelaha ka hadhadlayaa waa dhaqankii afkii isimka, laakiin walaale, no nabad wallaahi cirkaas intii inoo jirta inoo jirtaa. Isaaqow, reer walba hawo. Ujeeddada Muuse ka leeyahayna waxa weeye 13-ka Nofembar haddii laisla gaadho oo dagaalkani socdo sida dastuurka Somaliland waxaanaad qorqorateen ku qoran, ana hadday dhacaan masiibooyin caalamiya, masiibooyin magaranaysa dabiiciya, ana colaada dhacaan, madaxweynaha unbaa xilka sii haysta. Ama Garxajisow cod waa, ana doorasho waa, shooladan waa lagu geliyey, ana joogsanayo xabadda inar waa.